مؤسسة لقمان الحكيم.
Mu'asasada Luqmaan.
مؤسسة لقمان الحكيم.
مؤسسة لقمان الحكيم.
مركز لقمان الحكيم.
مؤسسة لقمان الحكيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Maanta oo ay taariikhdu tahay hijrigu Jamaadu Thaani 6deedii 1447-ka, waafaqsanna 27-ka bisha 11aad 2025-ta, waxaynu u fadhinaa dufcaddii 13aad ee Mu'asasatu Luqmaan Al-Xakiim ama madaarista Luqmaan Al-Xakiim. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan ballaadhan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا، ربي سبحانه وتعالى ayay mahadoo dhani u sugnaatay, inoo suurtogeliyey inaynu isugu nimaadno farxaddan aad iyo aadka u qiimaha badan, xafladdan aad iyo aadka u qiimaha badan ee qalinjabinta ardayda kitaabka Ilaahay dhammaysatay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta kala duwan ee barnaamijkan ee waxa weeyaan soo ajiibtay dacwaddeedii, ugu horeeyaan isku duwayaasha wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Xaamud iyo isku duwaha wasaaradda ciyaaraha, culimmadeenna aad iyo aadka u qiimaha badan, maamulayaasha madaarista iyo mu'asasaadka kala duwan ee gobolka, gaar ahaan ee magaalada, waalidiinta aadka u sharfan, arday iyo mucallimiin, dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan idinku mahadnaqayaa sida qiimiga badan eed noo soo ajiibteen, noogala soo qayb gasheen farxaddan aan u qabanay ardayda kitaabka Ilaahay dhammaysatay, ean ku maamuusayno ardaydii sanadkan kitaabka Ilaahay ka dhammaysatay mu'asasada. Walaalayaal, maanta waxaynu maamuusaynaa 54 arday oo ah difcaddii 13aad ee ka qalinjabisa mu'asasatu Luqmaan Al-Xakiim. Ardaydaasi waxa weeya 33 waa inamo, 21na waa hablo. Ardaydaasi aan xafladooda iyo ikraamkooga iyo maamuuskooga aan u wada fadhino dhammaanteen, maamul iyo macallimiin iyo marti sharaf iyo culummo aan hareeraha ka taagannahay, marka ugu horreysa kitaabkii Ilaahay ayay dhammaystireen. Arday kasta oo halkaa maanta shahaadada ka qaadanaya, shahaadadaas waxay maqhraati ka tahay oon annaguna caddaynaynaa inuu kitaabkii Ilaahay min suurati Alfaatixa ilaa suurati Annaas laga dhegaystay oo uu dhammaystira oo macallin uu hor fadhiistay. Kadaalika ardaydaa shahaadaadka maanta aan guddoonsiinaynaay, sida la og yahay, kitaabka Qur-aanka keli haatoon madrasada kuma qaataan. Waxaa ardayda loo raaciyaa kutubta asaasiga ah, funuunta, yacni kutubta mukhtasaraadka ee hoosta. Waa arday aan odhan karo ee fanniga fiqhiga kutubta asaasiga ayay ka qaateen, siirada nebigeenna sala Allahu calayh wasalam qeybta asaasiga ee hoosta ayay ka qaateen, waxa weeye axaadiidta nebigeenna sala Allahu calayh wasalam qeybta asaasiga ayay ka qaateen. Yacni waa arday ah dhinaca cilmiga sharcigaana bays ahaan xagga hoosta aada uga dhisan, kitaabka Ilaahay xifdiyeen marka laga tago. Marka koowaad ardaydaas waan hambalyeynayaa runtii, waanan u ducaynayaa, aadna waanu la faraxsanahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Walaalayaal, mu'asasadu sanadkaa maanta aan ku jirno waa 18 sano ayay jirtaa. Wakhtigaas 18-kaa sano maraaxil kala duwan ayay soo martay, dafacaad aad u fara badan ayaa ka qalijabiyey. Difcaddaa maanta aan u fadhinaa waa difcaddii 13aad. Daalika fadlullah, waa Ilaahay fadligiisa iyo manigiisa ayaa waxaasoo dhan ku qabsoomeen. Annagu sababta un baan lahayn inaan sabab u noqonno ardayda kitaabka Ilahay inaan u gudbinno, laakiin Ilaahay baana waafajiyey, alxamdu lilaah. Anigoo hadalka soo koobaya marti sharafta oo badan darteed, runtii culimmadaydiina ay fadhiyaan oo aad uga cudur daaranayaan hortooda intaasoo dhan ka baano, hadafka iyagu ka mu'asasa ahaan iyo ka mucallimiin guud ahaanba Hadafkaygu waxa weeyaan inaan fulinno hadalkii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam au yidhi: "Balliquu cannii walow aaya." War dadka iga gaadhsiiya khayrka iyo risaalada lai soo dhiibay, kitaabka Qur'aanka iyo sunnadayda dadka iga gaadhsiiya, walow waxaad qofku hayaa qadarkiisu haba yaraado, hal aayad ha ahaadee, intaa iga gaadhsiiya. Qof walba intuu haya ha gudbiyo. Taas annagoo ka duulayna ayaan hadafkayga waxaan ka dhignay inaan amarka nebiga fulino, inta aan hayno iyo inta awooddayadu tahay inaan gudbinno, dadka khayrka u sheegno. Runtii wax badanna Ilaahay uu nagu guuleeya, alxamdu lilah. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dardaaran aan siinaya ardayda qalinjabinaysa, inamo iyo hablaba. Runtii in badan ayaanu soo wada hadalnay markaska dhexdiisa iyo kulanno gaar aan ku soo dardaaranay. Intii hore aan idiin odhay baan haddana idinku celinayaa. Marka koowaad, dardaarankaasi si gaara wuxuu ugu socdaa ardayda qalinjabinaysa. Waa inay si gaara dhagaha u furaan ee aada u dhegaystaan dardaarankaas. Haddii aad fulisaan, biidni illahi tacaala, wuu idin anfici doona adduunya iyo aakhiraba. Qodobka koowaad idinku dardaaraya marka koowaad waa cabsida Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, inaad ka cabsataan meel kastoo joogto iyo xaalad kastood ku sugan tahay. Cabsida Ilaahay iyo muraaqabada Ilaahay qalbigaaga ku jirto. Qodobka labaad ee idinku dardaaraya, kitaabkii Qur-aankii baad maanta shahaadadiisii qaadanaysaan ood dhammaystirteen. Kitaabkaasi wuxuu doonayaa ilaalintiisa inaad qof walba mas-uuliyad gaara iska saaro. Ammaano weyn baa dhabarkiina maanta saaran. Markaad shalay bilaabaysa iyo maanta isku mid ma tihid. Maanta kitaabkii Qur-aanka oo dhan baad baratay. Waa inaad culayskaa dareentood ammaanada aada u ilaalisaan. Wirdi yoomiya inaad samaysato, kitaabkii Qur-aanka kor aad ka soo bilowdo, aad wirdigaa socda ee maalin kasta aad akhriyayso qadar go-an, oonad xaalad kasta ood ku sugan tahay aanad ka tegaynin, aad soo bilowdo dhammayso, soo bilowdo dhammayso, intaad adduunyada joogto oo dhan waa inaad saa u ilaalisaa. Qodobka saddexaad een idinku dardaaraya waxa weeyaan, kitaabka Qur-aanka arday kastaa wuu is og yahay. Markii koobaad baynu dhammaynay. Wuxuu u baahan yahay kitaabka Qur-aanka oo xifdigiisu ku adkaada oo ku sugnaadaa muraajaca inaad samaysaan oo kitaabka Qur-aanka muraajacaysaan ood ku celisaan, dib inaad ugu noqotaan ayuu idinka baahan yahay si xifdigiinniya u adkaado. Qodobka afraad ee idinku dardaaraya waxa weeyaan inaad Qur-aanka dhegaysi badan samaysaan. Keli hata inaad ku kaaftoomin macallinka kaa dhegaysanayo, inaad ku kaaftoomine, culummada quraada ee waaweynna dhegaysigooga inaad samaysaan. Oo waxaa la yidhahdaa altasmiic, dhegaysigu yukshifu alakhdaa, akhdaada qofka ku jirta ayuu faydaa ood ku ogaanaysaa. Wa yuhbitu alxifd almaxfuud, waxaad xifdisan tahayna wuu sugaa. Markaa dhegaysi badan inaad samaysaanna waa idinku dardaaraya. Qodobka ugu dambeeya idinku dardaaraya waxa weeyaan dadka wan wanaagsan inaad ku xidhnaataan, xufaadda Qur-aanka ee idinka horreysay, masaajida joogta, mucalimiinta inaad ku xidhnaataan, culummada inaad ku xidhnaataan, dadka wan wanaagsan ee khayrka badan ee meelaha khayrka jooga inuu qof walba ka agdhowaado ku xidhnaado. Waa qodobka ugu dambeeya idinku dardaarayo. Ugu dambayntii waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaan u ducaynayaa qof kasta oo mu'asasadu inay halkaas soo gaadho nagala qayb qaatay, hadday culamo yihiin, hadday waalidiin yihiin, hadday gacan tahay oo dhismayaashii madarasada laga fuliyey ee waxa weye hadda mu'asasadu ku shaqaysa ay tahay, ciddii hadal ahaan uga qayb qaadatay, ciddii ficil ahaan uga qayb qaadatay, iyo waalidada mar walba ubadka garab taagan si kitaabka Ilaahay ubadkooga u xifdiya qacanta nagu siiyey. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad sidaad kulankan usoo ajiibteen ood noogala soo qayb gasheen. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Xaflad aad iyo aad runtii u qurux badan oo ka qaybgalkeegu uu yacni qaniima yahay oo uu faa'iido yahay oo ajri laga helayo ayaynu ka soo qayb gallay. Marka hore waxaan u hambalyeynayaa ardayda qalinjabinaysa, wiilal iyo gabdhaba leh, da'yartaa quruxda badan ee kalaamullaahi tacaala halkaa iska dhigay, ee bartay, ee ku dadaalay, ee aad arkayseen sidaa quruxda badan ay noogu akhriyeen. Waan u ducaynayaa ardaydaa qalinjabinaysa. Waxaan leenahay Ilaahi subxana wa tacaala ha idin waafajiyo, wafaqakum Allahu lima fiihi alkhayru wasacaada. Ilaahay subxana wa tacaala ha idin waafajiyo, Allah ha idinka dhiga kuwa naftooda anfaca, waalidadooda anfaca oo bulshada anfaca, insha Allahu tacaala. Runtii maamulka iyo macallimiinta Ee sharafta leh ee mu'asasatu Luqmaan Al-Xakiim, waxa weeye aad iyo aad baan iyagana runtii ugu hambalyeynaynaa oon ugu mahad celinaynaa. Mu'asasadan iyo markaskani waa markaska carruurtayda badankoogu ay Qur-aanka ka barteen ilaa bilowgii 18-kaa sano ee mudiirku Sheekh Cabdiraxmaan Filfil uu sheegay. Intaaba arday baa ka soo baxaysay. Waa dufcadii 13aad. Carruurtayda badankoogu halkan ay ka baxeen, wiilal iyo gabdhaba. Fadli gaaru markaa aniga markasku igu leeyahay iyo maamulaha si gaara Sheekh Cabdiraxmaan Filfil oo intaasoo fawj iyo intaasoo dafca ay soo saareen oo halkan ka qanjabiyaan. Marka waa ishaa khayrku ka soo burqanayo markaskani. Maraakiista ugu waaweyn uguna sumcadda fiican ayuu ka mid yahay magaalada. Si degan oo bikhudan thaabita baa la dhaha, tallaabooyin, tallaabo madruusa oo sugan qofku u soconayo, yacni waxa weeye loo tarbiyadaynayo, sidaa uga soo baxayo. Waa kala duwan yihiin maraakiistu. Waxa weeye maraakiista ugu fiican ee ugu waaweyn ayuu magaalada ku jira. Marka waxaan leenahay juhdiga iyo masiirada 20-ka sano ku dhow soo wadeen halkaa ka sii wada.
Xafladdan maanta halkan cidda isugu timid oo kow ka yihiin dufcada qalinjabinaysa oo wiilal iyo gabdho isugu jira, waxaan leenahay hanii'an lakum. Wax la wada heli kara ma aha. Qur-aanka Ilaahay ciddii uu qoro ayaa barata, cid walba ma barato. Waa khaasada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka fadligiisu wax sahlan maaha. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Ka idinku khayr badani waa qofka qur-aanka bartay weliba baray. Marka waxa weeye macallimiinta qur-aanka, jiilkaa qur-aanka soo saaraysa ee maaragta maanta waa dufcadii 13aad. Sheekh Cabdiraxmaan run ahaantii carruurtayda qayb ka mida macallinkoodii weeyi soo saaray. Dee wax maaragta abaalkeeda la gudi karana ma aha. Macallimiinta waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran. Waxaan leeyahay ardayda qalinjabisay, maydaan qalinjabine, hadda ayaad maaragtaa aada bilowdeen, hadda ayaad gasheen. Mar haddaad kitaabkii khatinteen, sugiddiisiibaa idin sugaysa inaad sugtaan salaadaha, inaad ku tukataan, inaad ku tujisaan, inaad samaysataan meelo aad maaragta caado ka dhigataan oo masaajidda weliba inaad la saaxiibtaan oo meelaha masaajidda aanan la idinka waayin.
Horta waxa sharaf iyo ammaan idinku filan maamulka iyo macallimiinta, waxa ugu mu'asasada Luqmaan waxaa ammaan ugu filan in ay soo saareen oy kitaabkii Ilaahay bareen arday intaa leeg, 51 arday inay maanta halkan ay ka qalin jabin. Taasaa sharaf ugu bidan ugu filan. Waalidiintana sidoo kale waxaa sharaf ugu filan in ubadkoodu maanta halkan ay ka qalin jabinayaan. Ardaydana waxaa sharaf ugu filan inay maanta kitaabkii Ilaahay barteen oo la shahaadooyin halkan ay ka guddoonsiinayaan. Waxaana dhiman tii Ilaahay hortiisa maalinka qiyaamaha oo shahaadada ugu weyna, waayo qofka Qur'aanka bartay waxa weeye wax weyn weeye runtii. Marka waxaan laba qodob ka odhan lahaa oon kula dardaarmaya ardayda qalinjabinaysa. Horta waa marka koowaade inaad markaasi waxaanad Qur-aanka inaad Ilaahay dartii au inaga yahay, alikhlaas inuu inaga yahay. Mar labaadka waa inaad joogtaysaan ood muraajacaysaan oo idaan ka daalin. Mar saddexaadka inaad akhlaaqdiinna iyo suluukiyaadkiinna aada hagaajisaan, waayo akhlaaqda wanaagsan waa muhiim weeyaan. Marka afraad waa inaad Qur-aanka ku akhridaan tadabbur, idinkoo u fiirsanaya macaanidiisa inaad ku akhridaan.
Inaad dadka bartaan, walaalihiinna yaryara idinka yare xaafadaha joogo kale inaad u dhigtaan, iyo ciddii aad ku dhaantaanba inaad bartaan ood sii dhigtaan idinku. Inaad markaasi weynaysaan kitaabka Ilaahay oo idaan dayicin ood ixtiraamtaan. Tawaaduc inaad la timaadaan oo idaan iskibrin. Tawaaduc baa la rabaa, qofku inuu tawaaduco uuna waxaan uu bartay aanu ku kibrin. Waxaan ugu dambayn halkan uga mahad celinayaa mu'asasada Luqmaan oo runtii dadaal badan muujisay.
Muasasa Luqmaan Alxakiim, mudiirka iyo guruubkiisa culimaauddiinka ee macallimiinta kala duwan ee wujuuhdooda aada u iftiimaya, culimmadan ka qoljabisay kitaabkii Ilaahay xafiday, alxamdu lilaah, ee ka kooban habliye inama. Waxaa kaloo ku hambalyaynayaa mu'asasada in ay tahay dafcaddani tii 13aad, isaguna uu jiray 18. Waxaan leenahay maasha Allah. Waxaan marakanahay annagu ka wasaarad ahaan markaad eegto, waxaan maanta idiga marakacanaa mu'asasada Luqmaan Al-Xakiim in ay mudha hii ay soo saartay halkaa markay maanta soo bandhigeen kitaabka Ilaahay markay akhriyayeen, maasha Allah. Ilaahay waxaan leenahay aydiga jasaaysiiyo janno, abaalkiina Allah ka dhigo. Adduunyada intaad ku nooshihiinna alxamdulilah, ciziya sharaf ku noolaada. Sheekh Filfil Allah barakeeyo, khayr Allaha siiyo. Waxaan ahay had iyo jeer inta Ramadaanta ayaan aada ugu sii xidhanahay oo dee habeenkan ku soo tukado, maasha Allah, anoo habiyaa ka baxa masaajidka. Waxaan leeyahay taasi adigu nagu soo jiidatay haddaad maantana mudhaha intaa leeg oo 51 ka kooban dafcaddii 13aad ay tahay, maasha Allah, waan kugu hambalyeynana. Waxaan leenahay sheekh, Ilaahay kora kugu qaado, kor baad ummadaada u qaadee. Ilmo yaroo sabiyo hooyiyo waalid kuu keeneen oo maanta sidaa kitaabkii Ilahay halkaa, maasha Allah, Suurat Lhuud, Suurat Racdi, waan la maasha Allah, habliyaynamaba waan la dhacnay. Allah idi barakeeyo.
Madashani maanta waxa ay daaran tahay dhiirigelinta iyo barbar istaagga dhallinyarta wiilal iyo gabdhaba isugu jira ee ka qalin jabiyey mu'asasadan. Run ahaantii waxayna daaran tahay duco. Wax la barto ama lagu hadlo wax ka muhiimsani ma jiro qowlka Ilaahay. Ilaahay sidaa aada u xifdideen ee aada u barateen, Ilaahay isaguna ha idiin fududeeyo. Run ahaantiina halkaa ha kaga hadhina, halkaa ka sii wada.
Waxaan aad u hambalyeynayaa ardayda qiimaha leh ee ka takharujaysa mu'asasatu Luqmaan Al-Xakiim. Allah idin barakeey insha Allahu tacaala.
Inoo suuro geliyey xafladdan qiimaha badan leh aynu ku maamuusayno, een ku sharfayno, een ku hambalyeynayno barbaarteenna wiilal iyo gabdhaba leh ee kitaabka Ilaahay dhammeeyey. Runtii meel la fadhiisto oo lagu samro oo la iskugu yimaado yar iyo weynba waa meelihii uu qiimaha badnaa Ilaahay raalligelinaya subxaana wa tacaala. Adduunka waxaa la isugu waafaqsan yahay caddaan iyo madow, gaal iyo islaam, qof kastaa yoolka iyo hadafka uu doonayo markuu gaadho inuu farxo. Barbaarteenna yoolka iyo hadafkay gaadheen waa kitaabka Ilahay inay khatimaan. Farxad ka weynina ma jirto, waa yowm alxasaad. Macallimiintii wax soo barayna aad iyo aad bay u faraxsan yihiin, waalidiintiina way faraxsan yihiin. Lidaalika waxay nagu waajibtay in Ilaahay ugu mahadnaqno nimcadaa weyn. Intaa markaan ka yimaado, mu'asasatu Luqmaan Al-Xakiim waa mu'asase fac weyn runtii oo muddo dheer jirtay oon anigu aada u garanayo. Sheekha Sheekh Cabdiraxmaan wakhti dheer baan saaxiib nahay, walaalanahay, talo badanna dhex martaa. Tayada mu'asasatu Luqmaanulxakiimna dee ragga dhiga iyo ragga magaalada jooga culimmada cid walba way garanaysaayo, taa waxba ku dheeraan maayo.
Markasu Luqmaan Al-Xakiim, waxaan marka hore hambalyo leenahay 51-ka arday ee ka qalinjabinaya maanta markaska muasasadan. Waxaanu leenahay hambalyo, qur-aanka aada barateen Ilaahay inagu anfaco, waa mas-uuliyad wanaagsan oo aada xambaarteen.
Marka waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa ardaydaas qalinjebinaysa. Marka labaad waxaan ku hejisinayaa waalidiintii ku soo tabacday ee aroor walba toosinaysay si ay halkaa u soo gaadhaan maanta. Marka saddexaad macallimiintii uu hogaaminayay Sheekh Cabdiraxmaan ee iyaguna dadaalka maanta midhaha aan arkayna halkaa soo gaadhsiiyey ayaanu mahadnaqaynaa.
Ilaahay baa mahadle subxana wa tacaala isugu keenay madashan barakaysan. Maxaad Ilahay kasakow, waxaan rabaa inaan hambaliyo dhammaan ardayda ka qalin jabinaysa markiisu Luqmaan Alxakiim. Waxaan leeyahay waxaad barateen wax la bartay wixii ugu wanaagsanaa. Waxaad barateen hadalka Ilaahay. Ilaahay idinku anfaco idinka nafiina, kuwii dadka la sii gaarsiina Allah idinka dhigo. Waxaan ka socdaa Caso Taylor. Waxaan idinka sidaa hambalyo, duco iyo bogaadin. Casood wuxuu ahaa dawaarkii iyo shaxshaxdii farsamadii ka dambeysay ardaydan mataqaanaa sida quruxda badan labisan arkaysaan. Anagu ka Casood ahaan, insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa hal arday oo ka mid ah ardayda qalin jabinaysa maanta inaanu qaadanno oo aanu barno xirfadda dawaarka si free, insha Allahu tacaala.
Berigaas taariikh dheer ayaan macallimiinta isu soo marnay, macalinka Sheekh Cabdiraxmaan Daahir Jiilaan iyo macalinka oo joogo Sheekh Cabdilaahi. Marka taariikh aad u yaab badan bay ahayd. Macalinku aad buu waxyaabaha macalinkaan kula yaabay, macalinka Sheekh Cabdiraxmaan, waqtiyo aad u adag ayuuna ballamin jiray oo xifdiga anagu berigaa ku jirno. Sheekhu salaada subax kadib ayuuna ballamin jiray subciska. Markaan xilligaas salaada subax kadib subcinno ayaan haddana toddobadoo biira dib u geli jirnay waxbarashadii iyo qur-aankii. Marka aad baan ugu mahad celinaa dhammaan macallimiinta oo ugu horeeyo macalinka Cabdiraxmaan Daahir, oo waan u ducaynaynaa, oo waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay cilmigooga iyo camalkoogaba Ilaahay barakeeyo. Maalinta qiyaamaha ee qofka ay wax kale anfacayn, maalna uu anfacayn, hantina ay anfacayn, caruurna ay anfacayn, inuu Ilaahay maalinta qur-aanka shafiic uga dhigo oo qur-aanka u shafiico qaado ayaan ugu ducaynaynaa macallimiinta. Ardaydana hal baan leeyaho. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid a Cabdilaahi bnu Mubaarak oo culimmadii waaweyneyd ka mid a ayaa waxaa yidhi maalin maalmaha ka mid a wuxuu arkay oo la kulmay nin dhalinyara oo qur-aankii dhammeeyey. Markaa uu tahniyey baa yidhi Cabdillahi Mubaarak, aad buu u tahniyeeyey, aad buu u baarikay oo aad buu ugu hambaliyeeyey. Dee wuxuu ku yidhi hal talo ayuu siiyey. Anna taladii Cabdilaahi bnu Mubaarak oo ardaygaa siiyey qur-aanka ayaan ardayda siinaya. Wuxuu ku yidhi qur-aanka waxaa loo soo dejiyey inuu qofku ku camal falo, oo qofka markuu qur-aanka dhammeeyo oo loo tahniyeeyo oo meel fiican uu soo gaadho, waxaa rabaa qofka qur-aankii inuu tafsiirkiisii barto oo uu dhaqangeliyo. Marka Cabdillahi Mubaarak wuxuu ku yidhi ardaygii qur-aanka dhameeyey markuu u tahniyeeyey dabadeed, qur-aanka waxaa loo soo dejiyey inaad ku camal fasho. Qur-aanka wuxuu ku yidhi macnihiisa baro, aayaadkiisana waxaad ka dhigtaa buu yidhi akhlaaqdaada, oo waxa akhlaaqdaada aad ku akhlaaqdaada ka muuqda iyo dhaqankaaga ka muuqda qur-aanka ha noqda buuhi, oo qur-aanka ka amar qaado, wixii qur-aanku au kuu diideyna ka teg, hamigaaguna inuu noqon qur-aankii baan dhameeyey. Markaa waxaan leeyahay ardayda taladaas Cabdillaahi Mubaarak siiyey inaan kaa dhalinyarta ayaan siinayaa. Intaas baan kusoo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.